Waxaan arkayey rag Hargeysa jooga oo aan isku reernahay oo jaa'ifaynaya madaxweyneha qaranka ee Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii maaliyadda ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa nimankaas hadlayey oo aanu wasiirka warfaafinta qoys hoose isku nahay, hadalkiisana aan dhegaystay, waxaan rabaa ciddii uu hadalkaa ku gadaafeeyey wax apologies inaan ka bixiyo, hadday tahay madaxweynaha qaranka iyo hadday tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo hadday tahay wasiirka maaliyadda intaba. Wasiirkana waxaan rabaa inaan kelmad. Wasiirku waxaan arkay isagoo dhaliil fara badan inta badan u soo jeediya bulshada uu ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ninka la yidhahdo Saleebaan Cali Koore, waxaan ku leeyahay hadalladaadii xalay waxaa ku jiray, waan rabaa apologies iyo xaal inaan ka bixiyo, Farmaajaha wuxuu qabaa cuqdad. Hadalkaas waxaan umaya hadal siyaasadeed iyo hadal guurtinimo iyo mid gobonimo inuusan midna ahayn. Farmaajo sabab uu cuqdad u qabi karaa ma jiro. Waa aqoon-yahan, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin Mareexaana. Waxaa wanaagsanaan lahayd cay uu leeyahay ama mudan yahay ama suurtagala in uu leeyahay inaad ku maagtid. Taasi waa taa. Ta kale, systemka aad maanta ka tirsan tihiin iyo siyaasadda Hargeysa ka jirta waad ogtihiin waxa aad ka tihiin. Waxaad ka shaqaysaan waxaan reerkiinuna rabin, idinkuna aad ku dulman tihiin. Iyadoo idinkuna aad ku dulman tihiin, reerkiinuna uusan rabin, inaad ummadda Soomaaliyeed maalin kasta TV-ga usoo fadhiisataan oo ku aflagaadaysaan waa nasiib dar. Waddanka waqooyiga la yidhaahdo, meesha aad ka soo jeedaan, Saleebaan Koorow, kala badh in ka badan bay digtaa, 60%. Waxaad raalli ku tahay oo ku qanacsan tahay oo dhex fadhidaa gole wasiirood oo 60 gaadha oo aad afar wasiir oo wasaaradaha ugu liitaa aad ka fadhidaan. Waxaad ku qanacsan tahay oo aad dhex fadhidaa golo wakiilood oo 80 iyo dhowra oo aad afar ku leediin haddaad beesha Harti tihiin, waan xanta laydinka qarsan. Waxaad dhex fadhidaa mid guurtii la yidhaahdo oo saas oo kale ah. Intaas baad ku qanacsan tahay. Wiiggiina laba jeer baad caydaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha aad ka dhalatay iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda, ama Puntland ha joogeen ama Xamar ha joogeen. Arrintaas waa arrin nasiib darraa, ka waantoo baan ku leeyahay. Waxaan rabaa niman fara badan oo reer Sheekh Isxaaqa oo laba guruuba inaan iyagana kelmad iyo laba idhaahdo. Guruubka xayiga ah ee Ilaahay abuurtay ee meesha haysta si gaaraan rabaa inaan ula hadlo. Faysal iyo guruubkiisana si gaaraan rabaa inaan ula hadlo. Faysal iyo guruubkiisa waxaan leeyahay, waxaan arkay in badan idinkoo Farmaajo maagiisa ku celcelinaya. Wuxuu yidhi ninkii loo jeeday maruuryooday wiilwaal dirkiisaan aqaano ma doorsamo. Anigu Farmaajaan aqaanaayoo nin caydiinu waxyeelaso maaha. Waxaanse idiin sheegayaa, waxaa jirtay taariikh meeshii lahaa Cayn iyo Nugaal dameeraha iyo baqluhu ay xaaraan ka ahaayeen inay yimaadaan ama ku noolaadaan. Hadday yimaadaanna aan qayladooda laga oggolayn. Nin Ismaaciil Mire la yidhaahdo oo faras la yidhaahdo wata, haddii eebbaydankeeda leeyahay Xamar Qaayib, oo markay Daraawiishi baxday oo sayidku uu dhintay meeshii iimay ka soo noqday, ayaa Cayn soo galo. Wuxuu ugu yimi dameero iyo baqla meeshii ka ciyaya. Wuxuu arkay faraskiiyo aad iyo aad uga muraar dilacsan dameeraha iyo baqlaha meesha ka ciya. Waddankii lagu shakaali jiray, darmaanaha la miran jiray, baqlaha ka ciyaya. Deedna gabay buu mariyey. Wuxuu darmaanaha waraabaha digliyo loo dayacay haadda, baqlaha dinaahiyeynaya ee dacaydu laadlaado, dameeraha la bari siinaya diifta Xamarqaayib, baqlaha dinaahiyeynaya dacaydu laadlaado, daayinow maxay noqon adduun waa isdaba jooge. Faysal intaasaan leeyahay. Qolada kale ee meesha haysatee Muuse Biixiyeyna Kaahiniyeyna Sulub iyo nimankii Asnamtaha waxaan leeyahay, ilmaadreer, in badan idinkoo cawdaan arkaa, Soomaalina way islaysay. Waddada aad marasaana waa waddo 90% qaldan. Ummadda Soomaaliyeed dalka iyo diinta iyo dadnimadu intuba way ka dhexaysaa. Reer odhan kara waxbaanu iska goosan karraana ma jiro.
Waxaan idin leeyahay, haddaad cabanaysaan oo aad Soomaali ka cabanaysaan, cabatinkiina warqad ku soo qorta, waa laydin tixgelinaya, wixii suurtagalana waxbaa laga qabanayaa. Laakiinse dad iska go'i kara ama oran kara waxbaanu halkan annagu waanu cabanay oo Soomaalina ka go'naa ma dhacaso. Talada Hargeysa iyo Somaliland, Raxanweynta Bay iyo Bakool joogtay, dadka webiga joogtay ka go'daa iyo Soomaalida meel kastay joogto. Soomaalina way iswadalaysay. Ismaaciil Miraa gabadhay qabsatoo tiri wuuna xansuuqay. Inta badan xansuuq baad ka hadashaan. Wuxuu yidhi: Ugaadeenka geedhiya wixii geela laga qaaday iyo door cayuun godan wixii galab la weydaarshay, shirshoolaha kangaanka ah wixii guuto lagu saaray, gadhcadsi majeerteen wixii lagu guraabaasay, meydkii gabraday siidhigay good ku tumanaysay, garbigii leegaba lafteed galayax moodaysay, keligay ma geysan adduun la isku galalaas. Dhibaatadu haddaad dhibaato sheeganaysaan, keligiin idinma gaadhino, Soomaali oo dhan baa isgacan gelisay. Waxaan idin leeyahay, siyaasadda qaabka aad u waddaan ma soconayso. Waxaana ka dhow in Somaliland wax la yidhaahdo oo la aqoonsan yahay oo goda la helo, in qiyaamuhu dhaco, suurku la afuufaa ka dhow. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, nimanka aan isku reerka nahay, bolojiiska iyo xaalkaan ka bixinaya, beeshaarti ka soo jeeday, Hargeysa intay fadhiistaan sokeeyaha caydiisa caadaystay, iska daayaan leeyo, ka waantooba. Oo waa nasiib darro maanta iyadoo cidda cuqdadaysan la ogyahay inaad tidhaahdaan Farmaajaa cuqdad qaba. Taasi waa aqoon la'aan baan u malaya. Wuxuu hartinimaan aqoon baa ku dhahay hadalka qaarkiisa. Waa nimanka haybtoodu tahay haashinkaa sare, waa nimanka doonyuhu Hindiya uga hiraabtaane, waa niman hadday ragis hayaan huriyo baaruude, waa niman hunaash lama qabee haybad guursado, waa niman hablaha ay qabaan halacleeyaan. Farmaajo Ilaahay uma dhalin qof ciil qabi kara. Waa ninkaa shanta sanana waddanka soo xukumaya, maantana masharaxo calafkiisa ka qaadaya ee baxdowgaa. Ilmaadareyaala, waxaan leeyahay, hadalka waxaan daawaday ninkii aan sida adduunka waa ugu hambalsanaa, Ciise Cajuun la yidhaahdo, baan Hargeysa filin ka daawaday isagoo xaaskiisa ku haya baastoolad madaxa ka hayole, waa baraanki. Waxaan isiri qoladiina Hartiya Hargeysa joogtaa, markaad hadalka duubasaan baastoolad baa madaxa laydinka.